Haye qurxey, waxaan sugnaaba waa jawaabtaada. Waxaan isleeyahay meeshaan meel ka qurux badan oo uga habboon inaad wax iigu sheegto ma jirto. Marka waxaan kaa rajeynayaa in yacni aad ii sheegto wax aniga i farxad geliya oo aad iiga dhigto waqti xaadirkan waqtiga adduunka igu macaanta badan, waqtiga dunida igu quruxda badan ayaan rabaa inaad iiga dhigtid. Mana rajeynayo inaad yacni wax aniga i dhaawacayo aad iiga dhigto. Waxaan sugayaa waa go'aankaaga. Go'aankaaga ayaa aniga i dhisi karo ina burburin karo. Marka soo dhawow qurxey.
Waa saxan tahay. Meeshani waa meel runtii aad iyo aad u qurux badan. Aniga arrintaada ilaa xalay dhan ayaan ka fikirayay. Waxaana ka walwalsanaa jawaabta aan adiga ku siin doono. Runtii waxaa jiro waxyaabo badan oo iga hor istaagayo inaan horay jawaab aan ka bixiyo. Anigana runtii waan ka walwalsanahay arrintan.
Maxay tahay waxa kaa hor istaagi kara in yacni arrintan aan kaa codsaday inaad wax iga tiraahdo? Maxay tahay waxay ku xadidayo oo aadan horay go'aanka ugu gaari karin?
Aniga runtii dhaawacyo badan ayaa i soo maray. Noloshayda horay ayay mugdi badan u galay. Marka kuma degdegi karo wax la yiraahdo xiriir. Xiriiro badan ayaa i soo maray. Dhaawacyo badanna waa ii geysteen. Sidaas darteed ayaan ugu degdegi karin xiriir.
Qurxi, qof walba ma ahan. Qof walba ma ahan qofkii hore. Haddii yacni waxyaabo hore ay kusoo mareen, waxyaabihii hore waa laga gudbaa. Mustaqbalkana laguma noolaan karo. Nolol ayaa ku sugaysa. Haddii yacni aad xasuusato waxyaabihii kusoo dhaafay, waxay kaaga dheelayaan mustaqbalkaaga. Marka wixii taga way tageen. Hadda ayay taagan tahay. Anigana qof wanaagsan ayaan ahay. Marka isoo dhaweey.
Sida aan ka arko, qof aad u wanaagsan ayaa tahay. Laakiin kuwii horeba sidaada oo kale ayay ila wanaagsanaayeen. Haddana way i dhaawaceen. Marka adiga maxaa uga duwanaan kartaa?
Dadkaas ha ila meel dhigin. Faraha bini'aadanka ma sinno. Dadkana way kala duwan yihiin. Anigana anigoo aan isku kaafaalinayn, bini'aadan intuu wanaagsan yahay ayaa wanaagsanahay. Qof yacni nolosha wax ka yaqaanana waan ahay. Marka dumarkana aad ayaan u ixtiraamaa. Qof dadka dhaawaca ha igu matalin, aniga nin wanaagsan ayaan ahay. Wanaagaygana waad ogaan doontaa. Waadna igu kalsoonaan doontaa. Ee waxaad i siisaa fursadani.
Qalbigayga waan ku siiyay. Saacaddan laga bilaabo adigaa iska leh. Laakiin i ilaali. Hana iga dhaawicin.
Yes, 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 yes! Ugu dambeyntii waan helay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kumana dhaawici doono. Waxaan ilaalin doonaa qalbigaaga. Waxaan ilaalin doonaa wax walba ee adiga ku dhibayo. Aniga caadiyan ma ihi qof xun. Haddana riyadeyda way ii rumowday. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Waa isku leenahay. Waadna u qalantaa. Mahadsanid intaa i ammaantay.
Qurxey, aad iyo aad ayaa iga farxisay runtii. Farxadeyda waqti xaadirkan lama soo koobi karo.
Marka please, hab ma isiin kartaa?
Aniga waan xishoonayaa. Arrintaasi way igu adag tahay.
Qurxi, caadi waay. Caadi waay, kaale hal mar, hal mar kaale, hab isii, hab isii, hab isii.
No, taasi qalad waay. Wax wanaagsan ma ahan.
Caadi waaye. It's not big deal. Waa iska caadi maadaama lamaana nahay. Waa is shumin karnaa.
Maya, aniga gabar muslimadaan ahay. Waxaasna diinteena ma oggolo. Marka waa maya jawaabtayda.
Okay, I respect you. You are my baby. Wax walba ii tahay. Marka waan ku qadarinayaa. Go'aankaagana waan qadarinayaa. Marka inakeen xaafadda aan aadnay.